Jabne haddaa Manchester nahay, caadi aa u jabne. Ninkii Ugarte war weynaa ka soo baxay dhaawiciisa. Ninkan dhaawac halisaa soo gaaray kooxda Manchester. Waxa waaye ninkan muddo dheer ayaa la weyn doonaa. Damiin oo dhanba Manchesteraa loo soo diraaba. Isbitaal le mushaarkaaga lagu qaadanaa. Mid kastaba sanadaa loo jaraa, mise 6 bilaa loo jaraa, mise 2 sanaa loo jaraa. Wuu ku dhuuqaale. Banooni dhan ma loo imaado Manchester, mushaar le loo imaadaaba. Adaa jaanis isgafisay. Sanadkan waa ku gadi lahaa, koox kalaa ku siin lahaa. Haddaa fiican tahay iyo haddaa caafimaad qabinba, aniga line up kuuma haayo, ha igu soo dhisin. Ninkii Ruben Amorim Manchester waa ka tegay, waa nugu dul wareeganaa. Ninkii Monti oo rabaa inuu naga qaato Monti, aniga xidigaha dhigjoojiyaalka ee ii fadhiyo ku jiraa aan leega taawanin. Amorim, sheekada AC Milan kusoo dhisoosid waa dareemooya. Ani Manchesteraa kula doon leedahay. Arrimaha AC Milan waa soo qaadan doonaa iyo Monti. Tafaafuloogii waa soo hadlay. Tafaafuloogii ugu weynaa ee labadan bir hadalheyntiisa social media qaatay waa soo hadlay. Wuxuu taagan yahay Manchester ha horyaalkan bilaaban doona, qaadan doono. Laa xawla walaa quwwata. Horta adiga Ilaaha ka magan galay tafaafulo iyo waxaan ma aaminsanaani, laakiin ninkan kooxaha viewska laga heli karo iyo laacibiinta viewska laga heli karo waa aada u yaqaanaa. Ninkan shalay Ronaldo soo qaatay, Ingiriiskoo soo qaatay, maantana Manchester oo soo qaatay. Meesha bris in la rabo waa dareemoosaa. Sidoo kale ninkii here we go waa lagu kala baxay. Ninkii Lewandowski ahaa, Robert Lewandowski, here we go Chicago mala horyaalka MLS-ka Mareykanka ayuu ku biiray. Here we go, heshiiskan waa dhacay. Sidoo kale warar waaweynaa rabaa inaan kusoo qaato. Ninkii Vini oo Manchester iyo PSG albaabka ay u taagan yihiin. Warar kale, kooxda Newcastle go-aan ka soo saartay labadan xidig midka iibka ka ah. Wax badanaa rabaa, adi ma hal mar ma kuu sheegi kari. Coblingi TikTok inaa jooga isku maleeyaa. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo aragtidaada iskugu dar videoga. Sida walaashaa usoo dadaalaysa, wax kugu soo duubaysa, kugu soo diyaarinaysa, waqtigeega ee kugu hurayso, adigana iigu hur like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta. Waa iga codsi intaas. Ilaaha bariiskeena ku daray meeshaan, adigana ha igu adkeenin. Ijiid intaa ijiidi kartid. Soo dhawaada. Ninkii Lewandowski ahaa, Robert Lewandowski, here we go Chicago, kooxdan Maraykanka ka dhisan tahay, MLS ko aaday ninkan. Aniga ninkan hal sano waa i anfici lahaa Manchester. Ninkan maxaa igu soo qaadi weyseen hal sano? Ibra ninkan Lewandowski waa i anfici lahaa, wallahi beenaa imaleysiin. Aniga weeryahanada hadda lala xiriirinayo ninkaana igu fiicnaa. Hal sano ninkan waa ka faa'iideysan lahaa. Ninkan waxa waaye Sacuudiga waa iska diiday. Sacuudiga de ninkan waa yeeloo noqday. Sacuudiga Ronaldo kale qamarjile ka bixi karo. Waa yeelada Maraykan iskugu geeyeen. Xataa ninkii Casemiro waa diiday, Maraykanka oo aaday. Ninkan Chicago koox ka tirsan MLS-ka Maraykanka ayuu ku biiray. Ninkan horta free u ahaa, kooxda Barcelona oo kaga tegay. Waxa waaye Leo Andres Messi iyo horyaalkaas waa la shidanooya. Casemiro waa tegay, haddana ninkan Robert Lewandowski waa ku biiray. Here we go, heshiiska waa dhacay oo kooxdaas waa uu ku biiray. Heer Manchester anaga waa jabne, caadiya u jabne. Ninkii Mount, ninkii ahaa Ugarte, dhaawiciisa waa laga deerinayaa. Kooxda Manchester United war weynay kasoo saartay. Ninkan waxaa la leeyahay dhaawac daran ayaa soo gaaray qeybta jilibka ee gadaale seedka ayaa ninkan waaba kala baxaa la leeyahay, caadi u kala baxay ninkan seedka jilibka, maaragta, jilibka gadaale dhanka labada meel ee jilibka saa iska gala, maaragta, geeska. Ninkan waxa waaye waaba kala baxaa la leeyahay, seedkii dhanaa dhahayno. Ninkan dhaawiciisa waa laga deeriyey. Ninkan waxaa la leeyahay United muddo dheer sariirta u saarnaana. Annaga sanadkan inaa iibinaa rabna, asiga naftarkiisa inuu baxoo rabay, mustaqbalkiisa oo hagaajisto, koox boos joogto oo ku helayo oo ku biiro, laakiin arrinta waa u toosi weyse. Dhaawacaa ninka dilay. Unitedna ninkan contract 2 sano kula jiraa oo u dhiman contractigiisa. Waxa waaye seasonka soo socda Ugarte waxa waaye keedkaasuu kuu fadhinaa. Mar dhaawaca kaaga maqnaado, hadduu imaadana keedkaasuu iska fadhiisanaa. Maxaa yeelay kor iyo hoosba aniga ninkan waa ka tashtay. Michael Carrick ninkan wuu ka tashtay.
Hadduu fiican yahay iyo hadduu dhaawacmay, ninkan kori hooskeedaa sugooyo, wax aan ku tashanayo ma jirto. Wararka Manchester aan ku jirnaaye, ninkii Ruben Amorim ahaa Manchester waa ka tegay, waa ognahay. United oo ku wareeganaya. Fiiri, AC Milan xaaladda oo ku qabtay waa xaaladda Manchester oo markuu qabanayo kala waay. Champion ma ciyaareynin, xaalad waxay ku jirta qaraac ah. AC Milan saas waay. AC Milan ninkan waa soo dhisooyaa, koox awood badan oo rabaa inuu kasoo dhigo. Manchester ay adaa aamini weyse, AC Milan see ka dhiga arag oo rabaa ninkan. Ma fahmoosin miya? Ma wuxuu sameynayo ma fahmoosin miya adinka? Anaa fahmooy. Ninkan Ruben Amorim kooxda AC Milan waa soo dhisooya. Hadda difaac bir martis maa laa, difaac biroo hadda qarka u saaran yahay oo Benfica u ciyaara. Benfica difaac ka tirsan oo center back ah ayuu qarka u saaran yahay. War difaacaa la iska dhisooya, weerar waa la keensaday Gonzalo Ramos. Haddana waxaa erada loo taagan yahay kooxda Manchester United ninkii Mount. Aniga fiiri, Mount laacibiinta aan ka kaftamo ma ahan. Mount waa ogahay xidig dhaawacla waay. Dhaawac markii laga soo tago, Mount xidigaha aan ugu jeclahay waa positionada badan ka ciyaara. Waraa garab hadduu kaa dhaawacmo waa ka ciyaarsiisan kartaa, number 10 waa ka ciyaarsiin kartaa, number 8 waa ka ciyaarsiin kartaa. Mount aniga xidigaha aan jeclahay Manchester inay sii joogaan aan rabo waay. War maanta six hadduu soo doonan lahaa siyaan dhihi lahaa, laakiin Mount oo rabaa laleeyahay inuu geeyo kooxda AC Milan. Marka Mount xidigaha oo aadka u jeclaa Manchester waqtigoo jooga oo ku leelinaya ayuu koow ka yaa laleeyahay. Kooxda AC Milan oo rabaa inuu geeyo si oo kooxdaas boos joogta ugu helo oo ninkan waayihiisii mustaqbalkiisa oo dib ugu soo dhiso. Laakiin Mount wuxuu aad u jecel yahay kooxda Manchester, riyadiisa ee ninkan maantan riyadiisa nin meesha uu ku riyoonayo dhex taagan inuu ka tagayo ma umaleynayo. Mount hadduusan dhaawac dilin, Mount aniga oo bed qaba haddaa arka, wallahi inuusan Carrick xataa bedelaynin ee ninkan dhaawacaa dilaya. Hal kulan haddoo ciyaaro, 10 kulan oo maqan yahay. 10-ka has ka maqnaada, markuu iisoo laabto kulamo muhiim oo ii ciyaaraha. Aniga Mount waa ku haystaa Carrick anigoo ninkan Amorim iga tashaniyo, ha igu dul wareegin, ani iga tasho. Sidoo kale wararka caawa aan helayno waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa isha ku haysa xidiga aadka loo doondoonaya, ninkii Diomande ahaa. Kooxda Liverpool iyo kooxda PSG ayaa xidigan aad u doondoonaya. Kooxda Real Madrid plan B ayay ka dhigataa laleeyahay haddii ay ku qancin waayeen heshiis inuu saxiixo ninkii Vini Junior ahaa oo contractigiisa ugu dambeeya kula jira kooxda Real Madrid. Waxaa la leeyahay World Cupka markuu soo dhammaado ayuu kala caddaan doonaa in Vini uu sii joogi doono, contract cusub hadda iyo kow uu u saxiixi doono kooxda Real Madrid iyo haddii la fasixi doono. Hadda ninkan Vini, saa ogtihiin, kooxo waaweyn ayaa aad u doondoonaya oo kooxda PSG ay kow ka tahay, rabta xidigan inay geeso kooxda PSG. Sidoo kale Manchester United wararka caawa waxay qorayaan inay isha ku hayso ninkan Vini, in 120 milyan lacag ah ee rabta inay soo qaadato. Fiiri, Vini haddii 120 lagu helayo, kooxo badanaa lacag 200 iska dhaafa, 300 miiska soo saari laha oo Manchester City iyo PSG ay ka mid yihiin. Marka United waxa waaye anaga meel kasta buuxis le waa, ma fahanteen? Meel kasta buuxi, inta buuxi. Xalay waxaan kuu keenay ninkii Alvarez ahaa, caawa Vini aan kuu wadaa. Manchester haddaan nahay anaga booskaas buuxi le waa, meesha banaan buuxi le naga tahay maani. Anaga ninkaan tabartiisa ma nihi, anaga ma iibsan karno. War nin fiiri, 20 milyan mushaar u qaadanayo, 25 haleega dhigi Real Madrid ka cararooyo. Anaga 300 mushaaraan diidoonaa inaan bixino, maxaa qaldan? Marka kooxda Real Madrid plan B ay ka dhigataa laleeyahay ninkan Diomande. Haddii ninkan ay isku boodaan oo heshiiska oo diido oo kooxda Real ay ku kala tagaan, in ay soo qaataan. Marka ninkan aadaa loo doodoonaya. Kooxda Newcastle ayaa si cad u caddeysay labadan xidig midka iibka ka ah. Kooxda Newcastle ayaa si cad u caddeysay in Tonali uu yahay xidiga suuqa u yaala ay rabaan inay iibiyaan, laakiin ninkan Bruno Guimaraes oosan iib ka ahayn kooxda Newcastle. Xidigan waxay leeyihiin Bruno Guimaraes xidigaha aan anaga inaan fasaxno rabno seasonkan ninkan kuma jira leeyihiin, anaga kama kaftanno, mana fasixi doono. Kooxda Arsenal iyo dadka kale hunguriga ugu jira ninkan Bruno Guimaraes inay qaataan, waxaa la yiri cantuuftiina gadaal u laqa. Laakiin Tonali Waxay dhaheen anaga suuqoo noo yaalaa 100 milyan, kooxda rabta inay bixiso Tonali way heli doontaa. Waa waxyaalaha suuqa laysla dhex marayo. Tafaafuloogii weynaa waa soo hadlay. Fiiri, tafaafuloogan aniga horta Ilaaha ka magan galna, waxaan ma aaminsani, laakiin tafaafuloogan waxbaa iiga soo baxay. Ani waxaa iiga soo baxay tafaafuloogan waxa waaye ninkaana ujeediin meelaha viewska laga helo. Ninkan waa fahansan yahay. Shalay Ingiriiska xul oo views laga heli karo waay saxaafadda buunbuuninayaan. Warkiisa habada u galay, waa u gadme. Ronaldo dhahay haddana World Cup uu qaada. Ronaldo waa laacibka ugu taageeraha badan adduunkan. Maanta haddana Manchester oo soo galay. Manchesterna waa koox saameyn leh, haddii laga hadlo laga bariiseyn karo oo social media wacdare ka dhigi karta. Marka ninkan aniga warkiis waa arkoo tafaafulo ma ahe, caannimo iyo hadalheenoo raadinooya. Ninkan wuxuu ku leeyahay sanadka soo socda horyaalkan 2026 2027 Manchester United ayaa ku guuleysanaysaa. Ha iskaga dhacda le waay saadaasha. Hadday ii toosto saa reeb waay, hadday ii toosina maxaa iga gale? Gaaladan waxa waa dadkan diimaha kale aaminsan. Hadday u toostoo kale, hadda Manchester seasonka dambe ee qaadoo kale, waa la aamina. Ah, tafaafuloogaasa waxaas ha iga dhaadhicin. Ani waxaas ma aaminsanin. Aniga awoodeeda iyo kartideeda iyo isku duubnideedaan ku qaadaa. Haddaan qaadi waayena, hadda adiga iima adina iima qaadi kartid, mana iga qaadi kartid. Waxaasa iga dhaadhicinin. Ani United waa diyaar seasonka dambe. Talaafulowa dhahay iyo tafaafulowa dhahay iyo intoo ka dhacay, waxaasa ila imaaneen. Aniga sanadka soo socda waa shidanahay, tabarteeda bannaankee taallaa. Yaa iska kee celin karo? Yaa tabar ii haayo? Yaa horyaalkan igula dagaalamayo? Intaasaa u baahanaya jawaabteeda. Maahayna aniga tafaafulo kuu saadaaliyey intoo ka dhacay iyo waxaasaa igu soo dhisin. Tafaafulo aniga agteeda ba ita wuxuu ka yahay male, mana aqaanin, warkiisana ma aaminsana. Views waa raadis waa. Wararka waxaa ka mid ah ninkii Mateus Fernandes foos war cusub ma kasoo baxay. Mateus Fernandes ilaa hadda wararka waa isa saaran yahay, wararka waa isa saaran yahay. Pages qaar waxay ku leeyihiin kooxda Tottenham ayaa heshiiska shaksiga la gaartay laacibkan ku dhow. Pageska qaarna iyo qoraayaasha ugu waaweyn sida Fabrizio iyo Ornstein iyo waxay ku leeyihiin Manchester ayuu ninkan rabaa, contract aan Manchester ahaynna ma saxiixi doono oo koox aan Manchester ahayn diyaar uma ah inuu ku biiro. Marka ninkan warkiisa shib shib waayo shalay iyo maanta. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Sidoo kale ninkii Marcus Rashford ahaa waa diiday koox Premier League ka tirsan inuu ku biiro. Wuxuu ku leeyahay waa idin baryaa, mar kale igu qalqaaliya Barcelona sida amaha ugu biira haddana. War yaa islaan, war ninkan naceebka loo muujiyey iyo sida loo soo bahdilay, weli Barcelona ku leeyahay waa idin baryaa, ii dhameeya, amaah kale Barcelona saa ugu biiro. War nio, ninkan jaceylka Barcelona maxaa laga siiyey? Ninkii Golden ee iibsadeen maxaa u iibsanaa ka imaaday? Ilaa hadda World Cupka saameyn xataa waa ku sameyn la'yahay, saameyn kubad xataa waa leexsan la'yahay, hal gool inuu dhalay iska dhaaf, caawin xataa waa laga la'yahay. Marka Barcelona war iikaa kusoo tuugayaan, Barcelona waa kuusoo shalaynayaan, laakiin adiga ismacey niyo, maxay tahay niyo tuugsigan? Ismacey tuugsigan maxaa waay oo dadka alleefleefaysid? Waxaa lagu leeyahay ninkan Marcus Rashford wuxuu rabaa kooxda Barcelona inuu dib ugu laabto. Ninkii Ryan Delap kooxda Evertona isha ku hayso. Ryan Delap boos joogto waa ka waayey kooxdan Everton. Ninkan indhahay la raacaysaa inay sanadkan seasonkan hadda bilaaban doono ay qaataan. Marka ninkii Chalobah hadda kooxda Como ayaa ninkan qarka u saaranaa leeyahay 27 milyan inay ku qaadato, oo maanta horaa ka sheekeysanay kooxda Como inay aada u doondooneysa xidigan, ay rabta inay geyso Talyaaniga. Wararkaas iyo wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin iyo wixii aan ka tegay. Subscribe-kii, like-ta, aragtidiina ka dhiibta. Soo dhawaada.